Kul wanaagsan daawadayaal, haatan waxaan idinkala soo hadlayaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaa barbarkeyga taagan Maxamed Cabdirashiid oo ah madaxa ruqsadeynta ama sharci bixinta ee wasaaradda macdanta. Kusoo dhawow telefishinka Som News.
Waan ku dhawaaya walaal, soo dhawaadaan leeyahay, aadna waa mahadsantihiin.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaanu ka hadlayno waa macdanta. Waa maxay macdan?
Macdan sideedaba waxa weeye waxyaabahan mataqaanaa commercial sideeda waa wax commercial ah oo dadku ay iibsadaan, kaasoo isna si lamida rare ah. Macdanku sidiisuba waxa weeye wadanku sidiisu any type of rock waa macdan, laakiin macdankaas haddana wuxuu sii kala useful oo waxyaaba qiimo u yeelaya maadaama uu rare yahay. Waxyaabaha halkan nooga muuqdana waxa weeye macdanihii kala duwanaa, hadday yihiin gemstone, industrial iyo kuwa constructionka bagala. Marka simply intaas unbaa hadda kugu qeexay macdan.
Macdantu maxay tartaa?
Macdantu waxay tartaa, sideed waa aniga kuu sheego, wax useful ah oo dadku mataqaanaa ay commercial ma garanaysaa. At the same time waxaana loo adeegsadaa waxyaabaha biraha oo industrial haddii noqoto, industrialka oo dhan, aluminiumta, waxyaabaha muraayadaha, waxaasoo dhanba waxa laga sameeyaa waxa weeye industrial mineralska. At the same time kuwana waxaa jira iyagoo gemstone ah oo waxa weeye commercial iyo mataqaanaa useful oo dhaqaale ahaanba wadanka iyo dadkaba mataqaanaa ka shaqaysta ay useful u tahay. Marka waxaa kaloo macdan noqon karaa kuwa dhismaha. Dhismuhu waxa weeye hadday noqonayso building la dhisayo, dee waxa lagu dhisayo waa tab, hadday noqoto macdanaha constructionka gelaya. Marka inahaas un baan iyana kuu sheegay haddii Alla.
Waa gartay. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland waayadii ugu dambeysay waxay waday baaritaan ku saabsan sida loo soo saari lahaa macdanta badan. Taasi xaggee maraysaa dadaaladaas?
Alxamdulilah, horta sahano badan oo sahanka macdanta waqti dheer buu qaataa. Waqtigaa dheer uu qaatona waxa weeye sida lagu gaariyo wax mataqaana production ah ama uu dee commercial uu geli karana waqti bay qaadataa. Alxamdulilah, muddadiinkii ugu dambeeyey wasaaradda tamarta macdantu qaybteeda macdantu waxa weeye dee halka boorkan ba aad ka arkaysid sahamo macdanadoo kala duwan oo wadanka meelo badan laga sameeyey, hadday Sanaag tahay, hadday Saaxil tahay iyo hadday Awdalba tahay. Ilaa haddana meel wanaagsan bay marayaan insha Allah. Waxa weeye waxyaabahan maanta soo bandhigina waxyaabahaasa ka mid ah haddii Alla idmo ka waxahaan macdaneed.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu in badan bay soo jirtay. Guulaha aad gaarteen maxaad nooga sheegi kartaa?
Alxamdulilah, wasaaradda tamarta macdantu qaybta weliba waaxda macdantu waxay u xilsaaran tahay waxyaabaha macdanka ah. Guulaha ay gaareen waxaa ka mid ah in alxamdulilah markii hore waddankeenu ma lahayn sharci. Sideedu macdan haddaa maqashin wax dadku kala hagan waa sharci. Alxamdulilah, siyaasaddii guud macdantuna maanta waxa weye waa inoo diyaar oo golay wasiiradu inay approve gareeyaan baa hadhay uun. Xeerkii macdantuna already golaha wakiiladu way ansixiyeen, golaha guurtida uunba insha Allah dhowaanahan iyana u gudbi doonaa, saasoo dhaqan gal ku noqon doona madaxweyne marka saxiixo insha Allah. Regulations iyo habraacyadii macdantana waa inoo diyaar iyaguna oo waxa weeye hadda la draft gareeyey. Guulahaas oo dhan baa ka mid ah waxyaabaha hadda wasaaradda tamarta macdantu ay gaadhay.
Waa gartay. Macdanta ay soo saarto Somaliland ama wasaaraddan maxaa idiin qorshaysan? Sidee idiin qorshaysan inaad u dhoofisaan mise inaad gudaha waddanka ku celisaan?
Alxamdulilah, sidaad ogtihiinba waddanka waxa weeye waxaa ka dhacay isbeddel cimilo oo dadkeenu dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsanaa xoolaha, maxay tahayna beeraha. Intaasoo dhan isbeddelka cimilada ee hadda yimi adduunyadoo dhanba hadda ay hadal hayso, maadaama uu koosgareeyey biyaraantii iyo xoolihii oo martay, dadka hadda waxay dhinacooda u jeesteen dhinaca khayraadka macdaneed. Annagoo wasaaradka ahaana waxa weeye inaan dadka mataqaana macdan qodayaasha ah ama macdanaha soo saaran inaan suuq furan oo mataqaana ay in taas laftigeedu loo raadiyo waxyaabaha aan ka shaqeyno weeye, ama qaabkii fudud ee macdanta ay kula soo bixi lahay aan ku hagno. Marka inahaas.
Isbeddelka cimiladu iyo macdan qodayaashu ama isbeddelka cimiladu saameyn ma ku yeeshaa macdan qodayaasha?
Isbeddel cimiladu waad ogtahay, marka roob yari dhacdo dabcan saameyn waa ku yeelanayaa, iyo meel kasta uu roobku ku yaraado ama uu maxay haytoyna nabaadkii soo baxayey uu yaraado, dabcan saameyn waa ku yeelanaysa. Hadday ahaan lahayd cimil ahaan oo macdanka siisa waa garanaysa dadkeena muruqmaalka ama ay isla soo baxayaan, dee cimiladii markay isbedesho saameyn bay ku yeelanaysaa, saameyn weliba togan.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican.
Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaaka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeega Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaad Imika?
Haa, waa ku kordhiyey.
Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan, waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu diraya oo aniga adna qabso.